Jabarti Axmed Xasan, xubin hay-adda shaqaalaha.
Tiisa caafimaadka. Waxaa hadhay mujaahidkii weynaa ee Aljaabiri. Soo dhowow. Markaan arkay 114, 114, markii aan arkay inuu hanan karo xilkan, markii aan ku qancay, waxaan u magacaabay Axmed Xaaha Jaabiri Axmed Xasan inuu ahaado xubin ka mida guddiga hay-adda shaqaalaha. Markii labaad aynu ansixino weeye Axmed, oo markii horena wuxuu ahaa xubin guddiga hay-adda shaqaalaha. CV-giisa isaga dee waxa weeye waa la garanayaa, waa qalad. Allahu akbar. Waxbarashadiisa wuxuu ka soo baxay, wuxuu ku dhashay Muqdisho 1984kii. Waxbarashadiisa wuxuu soo maray meelo badan. Wuxuu ka soo shaqeeyey commissioner Civil Service Commissionka, Director General Somali Civil Aviation ku soo noqday, Director General Tender Board ku soo noqday, Director Department Policy ku soo noqday. Wuxuu haystaa degree sharciga ah, wuxuu kaloo haystaa degree international relationshipka ah, wuxuu kaloo haystaa diploma Addis Ababa Medical University. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dabilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha bulshada waxay ka codsanaysaa gudaha inuu
Okay. Marka cidiina ma diidin, cidinama ka aamuso. Natiijadaasuna waxa weeye 57 ogol, cidina ma diidin, cidina kama aamusin. Sidaasuu isaguna ku ansaxay, guddoomiyuhuna ma codayn.